بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay taswiyat الصfuuf, safafka in la simo oo la toosiyo. Diinteenna, diin ulislaam, waa diin nidaam, diinta nidaamka iyo kala dambaynta wey. Waxaa u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu salaadda u istaago, salaadda ma geli jirin isagoona safafka simin. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Sawuu sufuufakum, faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa." Safafkiinna sima, simitaanka safafka waxay ka mid tahay dhammaystirka salaadda. Salaadda aana safkeeda la dhammaystirin oo aan la simin, salaad dhammaystiran maaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum." Sinma oo ha iskhilaafina, qof yuusan hormarin, qofna dib u dhicin. Haddii taa ay dhacdo, quluubtiinna ayaa iskhilaafayso. Daahirka iyo muuqaalka haddii uu ka muuqdo khilaaf, waxay saamayn ku yeelanaysaa baatinka, gudaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam safafka waa simi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo salaaddii tujin rabo, takbiirsan rabo, ayaa wuxuu arkay nin xabadkiisa uu soo baxsan yahay oo dadka dhan ka horreeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saxaabadii oo dhan buu la hadlay: "Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu calaa quluubikum." Safafkiinna ayaad simaydaan oo simaydaan, haddii kale Ilaahay quluubtiinna ayuu kala geynayaa. Wa fii riwaayatin wujuuhakum, wejiyadiinna waad isnacaysiin. Safka in la simo, culummada waxay ku tilmaamaan waxyaalaha keeno ta'aaluf alquluub, quluubtiina isku dunmaan oo isjeclaadaan. In safkii aanan la siminna waxay keentaa in la isnaco. U fiirsada muslimiinta maanta mustawaha iyo xaaladda ay taagan yihiin, waxaad ka dareemi kartaa safka markay salaadda ku jiraan si u kala fogfog yihiin, si lamida quluubtiina u kala fog tahay. Nacayb, cadaawad iyo tadaabur quluubtii ay ka buuxsantay. Walaalayaal, taswiyat asufuuf waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka looga haajiray loogana gaabiyey haddaan nahay a'immat almasaajid. Nebigana sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu cinaaya faa'iqa u sii jiro, aad buu u danay jiray, wuu simi jiray salaadda intuusan gelin ka hor. Qof walboo imaamana mas'uuliyadda baa saaran inuu safafka simo. Cumar bn Alkhadaab fii waqtihi dad buu u diri jiray safafka in loo simo salaadda intuusan gelin ka hor. Safka marka in la simo waa muhiim. Hadda alxamdu lilaahi calaamado baan haysannaa oo ina saacidaya safka inuu noo sinmo. Calaamadaha haddaan ku darno in garbihii la simo, la isku dhoweeyo, iyo cirbihii, qadamkii la isku dhoweeyo, oo aan la isnicin oo aan la isdhibsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeenna siduu iskugu dhowaada si lamida quluubteennana Ilahay iskugu soo dhoweynaya. Sunnada mahjuurada ha la nooleeyo, ha lagu dadaalo, yaan la isdhibsan, imaamkana yaan lagu dhibsan, asagana yuusan ka gaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga baqno sunnada noolaynteeda oo aanaan ka gaabin. Sababta waxaa weeye mukhaalafatu alquluub baa ka dhalanaysa. Haddaba waxaa su'aala, anigu waan dadaalay, waan isku dayey in aan safkii simo, qofkan igu xiga ma doonayo inuu soo dhowaado, seen yeelayaa? Adigu ammaanadii waa gudatay. Qofkan asaga Allah tabaaraka wa tacaala asaa la xisaabtamayo, asagaana muxaasabada qaadanaya. Laakiin adigu dadaal, qofka walaalkaa muslimka ahna ha dhibsan, u dhowaaw. Waana sunna cadiima wamahjuura in la nooleeyana laga doonaya. Jazaakum Allahu khayran.